للصالحات وللمكارم والتقى، نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiisa haddaan mar kale kusoo laabanay annagoo weli aan wadno tafsiirkii ama sharaxii kitaabkii Imaam Nawawi Riyaad Saalixiinka ahaa. Waxaan kasoo hadalnay muqadimadii oo sheekhu uu sameeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala raxmadii Ilaahay subxana ha siiyo. Marka wuxuu ka bilaabay baab cajiib ah ayuu ka bilaabay sheekha uu kitaabkiisa ku istiftaaxay uu ku furay oo ah bismi illaahi raxmaan raxiim. Markuu yiri, wuxuu yidhi: baabu likhlaasi wa ixdaaru niyati, baabu likhlaasi wa ixdaari niyati fi jamiici alacmaali walaqwaali walaxwaali albaarizati walqafiyati. Wuxuu yidhi baabun hada baab wuxuu u yahay kitaabka aan ku furayna baabka ugu horeeyo alikhlaas, ikhlaaska iyo waixdaari niya iyo niyada in lala yimaado, fi jamiici alacmaali, acmaal kastoo la sameynayo, iyo walaqwaali, iyo qowl kastoo lagu dhawaaqayo, iyo walaxwaali, iyo xaalad kasto oo iyadana lagu dhawaaqayo oo qofka uu ku sugan yahay, inay waajib ay tahay in niyada la xaadiray marka hore, isla markaasna haddana qool ha camal ha ahaado la sameynayo oo acmaal jawaarix ha ahaado, ama qowl ha ahaado wax lagu qowla ha ahaato, ama alaxwaal xaalad lagu sugan yahay ha ahaato, xaaladaasoo albaarisati mid muuqata ah oo amase walkhafiya ama tan qarsoon. Dabcan bisinka ayuu ku bilaabay sheekha la socotaan oo waxay tahay Ilaahay ayuu kaalmo weydiisanaya, bismi illaahi mustaciinan bismi illaahi, Ilaahay ayaan kaalmo weydiisanaya ula jeedaa. Oo qof kasta markuu wax bilaabayo inuu bisinka kullu amri dii baalin walam yubda bibismi illaahi, hore ayaan kasoo sheegnay sheekha bisinka uu haddana ku qabtay mar labaad. Baabka marka wuxuu ka hadlayaa alikhlaas. Ikhlaasoo maxaa tahay? Ikhlaaska waxay tahay af Soomaaliya markii la yidhaaho ama tacriifta markaad fiirisid, waa qofka camalkan uu sameynayo ama qoolkan uu ku qoolayo ama xaaladan uu ku sugan yahay inuu uu barax tira oo wax kale oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis ahayn ama cibaadadaas Ilaahay subxana wa tacaala mooy wax kale ugu dhawaanay oo cibaadada u barax tiraa waxa keyrka Ilaahay subxaana wa tacala ka barax tiraa. Walidalika Raaqib, Imaam Raaqib ayaa kitaabkiisa Mufradaadka markuu tacriifaya ikhlaas ayuu wuxuu ku leeyahay: alikhlaas waxa weeye altacari cama duuni illahi tacaala, waxa in laga dhar tiro oo leeyahay ula qaawiya wixii Ilaahay kasoo haray wey. Abulqaasim Alqushayri asagana tacriif kale ayuu saaray markuu ikhlaaska uu tacriifayay, oo wuxuu ku tacriifay asagana alikhlaasu ifraadu lxaqi subxaanahu wa tacaala fi aacaati ayuu yidhi. Waa in loo kala yeelaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo xaqa ah subxaanahu wa tacaala daacada in loo kala yeelaa asaga, oo maxaa loogu gelaya? Bilqasdi, oo asaga in loo qasdaa. Daaco kasta oo aad samaynaysid inaad aad u kala yeeshaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo wax kale ama istus aad ku darin ama aad shir wax kale aad ku barxin oo aad barax tirtaa ayaa laga hadlaya. Taas ayuu asagana Imaam Qushayri ayuu ku tilmaamay. Walidalika wuxuu ku leeyahay wahuwa yuriidu, wuxuu ula jeedaa macnaha daaca oo taqarub ila Allahi subxana wa tacala loogu dhawaanayay duuna shayin aakhar, wax kale daacadaas Ilaahay maan wax kale ulama jeedid. Oo maxaa ka bax marka oo tasanuc ah oo aad u samaynaysa limakhluuqin, dad daraaddeeda saas uu sameeyey, ama waxaa u samaynaysaa iktisaabu maxmadatin na waa la yidhaahaa, oo inaad aad heshid in lagaa mahad celiyo. Waxa masalan sadaqa ayaa baxsanaysa, Ilaah darteed u bixisata, laakiin waxaa jeceshahay in lagu sheeg sheego ay dadka ku sheegaan. Idan markaas ikhlaas ma aha, ikhlaasnimada waa ka baxaysa. Maxaa dhacay? Iktisaabu maxmadatin ayaa doonaysaa marka, amase oo ayaa ka helaysaa marka ka doonaysaa cinda annaasi, ama madxi in lagu ammaano ayaa doonaysaa oo min qalqi. Waxaasoo dhan in laga barax tira ayaa ikhlaaska la yidhaaha ayuu ku fasiray. Walidaalika waxay yidhaahaan tacriif kalena wuu jiraa, bacd culama ay ku tacriifeen, waxay ku leeyihiin alikhlaasu, ikhlaaska waxaa lala jeeday kuleeyihiin tasfiyatu alcamali can mulaaxadati almakhluuqin oo ku fasireen camalka aad qabanaysid inaad ka sifaysaa inay dad kale ay kugula arkaan, ee ra'yi oo istus oo noqdo oo mulaaxadatu makhluuqi, dadkan kale Inay kuwa camalka kugu arkeen. Walidaalika wuxuu ku leeyahay baabkan wuxuu u yahay baabu likhlaasi, daacada Ilaahay subxaana wa tacaala aad Ilaahay ugu dhowaanaysid, camal aad Ilahay ugu dhowaanaysid ama qowl aa Ilahay ugu dhowaanaysid ama xaalo aa Ilahay ugu dhowaanaysidba, xaaladaas ha ahaatee mid qarsoon ama mid muuqata ha ahaatee, in la barax tiraa ayuu baab u yiri sheekha. Wuxuu ku cadfa marka, wuxuu ku leeyahay ikhlaaska wuxuu ku xiran wa ixdaaru niyati uu yiri marka dan wa ixdaaru niya, niyadana in la ilaaliyaa. Marka walidaalika waxay yidhaahaan niyada waa waajib ay waxay ku tahalu leeyahay, hiya waajibatun awal. Waxay goormay waajib noqonaysaa? Waxay noqonaysaa awal kulli ficlin sharciy, saasay yidhaahaan niyada. Walidaalika niyada mulxaq maaha, wax lagama ma laga daba tuuro niyada. Camal kasto ee Ilaahay ugu dhowaanaysid awalkiisa hore waa inaad niyada aad keentaa, oo markaas aad Ilaahay subxaana wa tacaala aad la xiriirisaa niyadaada. Maxaa dhacay? Aad niyada xaadirisaa goormay? Laakiin camal walidaalika مثلا salaada markii la tukanayo intaa la xiran takbiirat axraamkii ayaa waxa niyada waa intaa la gelin. Soonka intaa la xirin ayaa habeenkii waxaa leeyahay niyada waa in la baraysiiyaa. Camal kasta wahaakada, sadaqada markaa bixinaysa waa inay niyo ay lahaato, ixdaaru niya. Maxaa dhacay? Niyada waxaa leeyahay ayada faa'iida leedahay, waa noo imaan doontaa xadiiska inama alacmaalu biniyaati, ayaa niyada fawaa'idka ay leedahay in la xaadiriyo ay leedahay. Walidaalika waxay niyada goormay waajib tahay? Waxay yidhaaheen waajibatu cinda kulli awali ficlin, ficil kasta oo sharci ah. Ama ficilka aan sharciga ahayn niyo looma baahno. Walidaalika markay culamada ay ka hadlayaan masalada niyada waxay leeyihiin waajib wa ama inay istimraar intii aad ficilka dhan ku jirto niyada ay kula socoto, taas waa sunno. Laakiin marka hore aad awalkiisa aad bilaabaysid waa waajib aa niyada aa keenta ayaa la yidhaahaa. Oo xadiiska inama alacmaalu biniyaati ayaa noo imaan doona sheekha oo baabka ku furtay oo masaladaas ayadana oo raacsiisan. Walidaalika waxaa leeyahay marka niyada waxaa leeyahay maxaa loo yidhi inta awal kulli ficlin? Waxaa leeyahay turuqta, waxyaabaha turuqta wax laga tagay niyo uma baahna yidhahan. Wain kaana qofka Ilaahay oo ajir ku siinayo oo musaaba ay tahay oo Ilahay ajirkaas siinayo, haddana maalan qofaa zine ka tagay, zinada inuu ka tago ficil ahaan inuu usuubiya laga raba oo zinada ka tago, laakiin inuu niyeysto marka hore intaas horta ka tegin ma soo niyeysatay, tegitaankaaga waxba kama jiro. Maxaa dhacay? Inaad ficilkan ka tegaysa ma niyeysan lama dhahayo. Oo Ilaahay subxana watacaala bimujaradi tarki ayay ka tagaan. Culamo ayaa waxay tiri bacda turuq, maxaa yeelay masalada oo tarkiga iyo ficliga mas'alo waxa weeye khilaaf weyn ka dhexeeya culamada, khaasatan usuuliyiinta markii la hadlayo. Ficilka waxaa leeyahay asoo ficil haddana markasta tarki naqan karaa mararka qaarkood. Maxaa dhahay? Maalan soonka oo kale hadda waxay culamo ayaa waxaa laga yaabaa inay geliyaan, wuxuu geli karaa ficil weeye, maxaa yeelay amar weeye, ficil la sameyna waaye. Faman kaana minkum, waxaa leeyahay faman shahida minkum shahra falyasumhu, falyasumhu ficilaa sameynayso soonka. Laakiin markii baabka laga eedo baaba tarkiisu soo galaya culamaa qabto. Maxaa dhacay? Atarku can aطacaami wey, الصوم هو الإمساك عن المفترات, saasa lagu fasiraa. Marka wixii aad ka tagtid waxaa haddana soonka soo min baaba turuq soo dhinaca ka geli karo ayaa waxaa leeyahay haddana wuxuu u baahan yahay niyo u baahan yahay. Laakiin goormo niyo u baahan yahay? Laakiin markuu ficil ahaan ay tahay aad samaynaysid, saas ayay culamada yidhaahaan. Walidaalika waxaad arkaysaa marka sheekh wuxuu ku leeyahay marka ikhlaaska baab uu yahay iyo niyada in la keenay. Marka waxaad arkaysaa marka ikhlaaska waxaa marbad u ah uu ku xiran yahay niyadaada. Maxaa wax haddaad u niyeysatid shay iyo shay kale, khalaas ikhlaaska nimada waa ka baxday. Matalan sadaqaa baxsatay, waxaa tiri Ilahay dartiis iyo dadkan ha ku ammaanaan, laba isku darta. Marka niyadii waa laba, niyadii laba ku kulmisay, ikhlaaska waa baa marka ixdaaru niya saas ugu cadfaya layiri. Markuu dhahay marka fi jamiici alaxwaali, markuu dhahayo waxa weeye xaalad kasta qofka waxaa weeye camal kasta fi jamiici alaqwaali markii la dhahayo, mathalan aqwaash markii laga hadlayo waxaa lala jeedaa laleeyahay camalka iyo qoolka labay kala yihiin oo waa lakala saaraa. Bacd alculamaa way lakala saara, maxaa yeele camal markii la yidhaha jawaarixda ayaa qabanayso, laakiin markii la yidhaaho qowl waa afka wax lagu dhawaaqa weye. Marka xaaladaas ha ahaata xaalad oo daahir ah, qowl oo daahir ah ama qowl qarsoon, ama ha ahaado camal oo daahir ama camal qarsoon. Marka acmaasha mid qaar qarsoonna way jiraan, qaarna oo banaanka yaalna way jiraan. Marka labadaba waxaa la doonaya in Ilahay loo baraxtiro. Maaha inaad camalka oo daahirka keliya, salaada oo dadka ay arkayaan kaas keliya inaa Ilahay u baraxtirtaa oo laakiin walidaalika kan oo daahirka ayaa adag. Maxaa dhacay? Wax kale dad kale aragtidooda iyo waxaasa soo gelayso. Laakiin kan daahirka mathalan qofka inuu sooman yahay cid ogsoon ma laha, cid ogsoonaan karta ma laha. Walidaalika salafka waxay ahay midkood waxaa la yidhi maalintii waa sooman yahay, gurigiisana dadka ehelkiisa markuu ka tago waxay umaleeyaan suuqa oo shaqada u aadan oo qada cunto kasii cunayo. Kuwii qolada suuqan waxay umaleeyaan inay guriga wax kasoo cunay.
Soonka waa la qarin karaa. Walidaalika sawmu lii wa ana ajzi bihi, saasuu xadiis qudsigu ku jira layidhaha. Waxaa waa cibaado qaas ah oo qofka inuu soomo cid ogaa karta mala. Haddaan rabana qol inuu isku soo xiro, biyo inuu isku cabo, dadku wuxuu dhihi karaa waa soomanahay, ama cuno inuu soo cuno wuxuu ku afka inuu tirtirto wuxuu dhihi karaa waa soomanahay, laakiin Ilaahay ayaa oo keliya, saas ayaa loo yiraa leeyahay. Marka walidaalika sheekha baabka wuxuu caado uu ka dhigtay, marka baab kasta markii uu fasirayo sheekha uu fasirayo ama uu bilaabayo, wuxuu sadaaro ka dhigana aayad qur'aan. Saasuu kitaabka dhan ku soco doonaa. Baab kasta wuxuu ka hormaraya, maxaa yeelay waa istidlaal weeye. Maxaa wuxuu ku tusayaa in shayga oo la wax kasta qofka raba ficil kasta inuu sameeyo in uu marka hore uu u noqdo faruduhu ila Allahi, uu kitaabka Ilahi u noqdo, kadib oo rasuulka calayhi salaam sunnada. Marka laba shay loo noqonayo midna sadaara ka dhigto, maxaa yeelay sunnada kama horeyso qur'aan, kama horeyso, qur'aanka horeeyo, kadibna sunnada ayaa laga baaraya. Marka wahaakada saas ayuu maraya. Marka walidaalika sheekha Ilaahay khayr ha siiyo Imaam Nawawi raxmatullaahi calayhi, waxyaabaha Ilahay ku malaysta waxaa ka mid ah xusnu tasalsul. Marka aragta xadiisyada isku xijinayo iyo baab, xataa abwaabka markuu tabwiibka uu sameynayo, si uu baabeynayo inuu markaas uu ku bilaabo si iskugu xigaan oo wanaagsan oo Ilaahay ku manaystay. Walidaalika sadaarada Ilaahay aayadda ahayd oo ikhlaas ka hadlaysa keenay. Marka qaala Allahu tacaala: wma umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu diina xunafaa wayuqiimuu salaata wayutuu zakaa wadalika diinu lqayima. Ilahay kaas ayuu ka bilaabaya. Marka aayadda qur'aanka waxaa arkaysaa marka Ilaahay subxana watacaala wuxuu ku leeyahay wamaa umiruu, addoommada Ilaahay subxaana wa tacaala, macnaha waxa aayadda waxay ku soo degta arkaysaa, waxaa arkaysaa marka inay ku soo degta addoommada aayadaha yuhuudda ayaa lala jeedaa. Mufasiriinta markay dhahaysa wamaa umiruu ee alyahuudu wanasaara la jeedaa, ama caam ka dhigo addoommada Ilaahay subxaanahu watacaala lama amrin aan leeyahay. Wamaa umiruu lama amrin dheh yuhuud iyo nasaara oo kitaabada naga horreeya haastay. Mufasiriin saasay leeyihiin, wamaa umiruu lama amrin yuhuud iyo nasaarada oo kitaabka injiil ay wamaa umiruu fi linjiili watawraati, tawraat iyo injiil laguma amrin yuhuudda iyo nasaarada inaad tiraahda u celiso ama aad tiraahda cibaadadoo dhan lama amrin ilaa liyacbudu llaha, Ilaahay inay caabudaan, mukhlisiina xaal ay yihiin kuwa uu khaalis oo u baraxtirayo lahu Ilaahay subxaana cibaadada inay u baraxtiraan kaliya oo ah mukhlisiina lahu Ilaahay subxaanahu watacaala addiin alqayim ayuu leeyahay. Marka oo saasoo kale aad tiraahid oo aad tiraahid marka Ilaahay subxaana watacaala inay oo ilaahaygaas oo diintan kaliya lahaaday inay u baraxtiraan diintiisa oo diin kale ay wax kale ay ku milmin ayaa laga hadlaya. Walidaalika diin islam xunafaa marka xaal ay yihiin kuwa ku toosan oo toosinaya, macnaha oo u qasdaya toosnaantaas. Wayuqiimu salaata, salaada inay oogaan ayaa wax kale lama amrin, inay Ilaahay subxana wataala waajibka laga, wayutu zakaata, zakada inay bixiyaan. Ido taas ayaa marka wadalika diin alqayim ah, diinta teeda toosan oo ah. Idan waxaa arkaysaa marka wamaa umiruu liyacbudu illa mukhlisiin. Marka maxalla shaahid maxay tahay? War dadkii naga horreeyey oo diimaha sheeganayo ayaga wax kale Ilaahay ma amri, Ilaahay diinta inay u barax tiraan kaliya ayaa la amray. Aayadda saas oo kale ayay leedahay marka. Nacam, walidaalika wama umurudaas marka ficilka amarka ah, Imaam Suyuuti iyo keyrkiisa, bacd mufasiriin iyo bacd alfuqahaa oo usuuliyiinta laftigooda waxay u daliishadaan aayaddan inay daliil u tahay calaa wujuubi niyati fi lcibaadaati, inay waajib ay tahay cibaado kastoo la imaanaya, inay waajib tahay cibaadada ay tahay. Maxaa dhacay? Ikhlaaskaas la dalbado oo lama amri lahay, marka amarkan yufiidu lwujuub ayaa waxaa arkaysaa marka waa la amray ilaah cibaadada in niyada lala keeno ayaa leeyahay. Ayib, idan waxaa hadday taa tahay oo Ilaahay subxaanahu watacaala haddana sheekha aayad kale uu soo daliilsaday. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi: lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Ilaahay subxaanahu watacaala oo qoladii oo wax qala oo qalan. Walidaalika waxaa leeyahay sababu nuzuulkeeda aayaddan Ibn Cabaas sida Imaam Qurtubi ka soo guuriyey wuxuu sheegay, wuxuu ku leeyahay: kaana ahlu ljaahiliyati waxay ahaan jireen yulatiquuna albeyta bidamaa'i lmudan, dhiigga neefka markay ay kacbada ku qalaan jaahiliyada, dhiigga ayay kacbada ku tirtiri jireen, dhiigga neefka geela ayay kacbada saasoo kale ugu tirtiri jireen. Marka muslimiintana way ka arkeen caadama soo guurtaan, waxay dhaxaltooy ahayd dadka muslimiinta dadka jaahiliyadoona. Walidaalika khayrukum man khayrukum maxay jaahiliyada Ilahay muxuu dhahaa? Idaa faqihu, hadday wax bartaan. Dada waxaa laga yaabaa inay ku dhex istaagaan kaliya dadka jaahiliinta, dadka hore ayaa ugu khayr badan. Ma aha shardiga lagu xiray, idaa faqihu, diinta hadday fahmaana lala jeedaa. Marka xadiiska ayaa la kala jarin. Marka waxaa arkaysaa dadka muslimiintana caadadaas ayay samay jireen oo dhiigga markay neef qalaan ayadana kacbada dhiigga gaarsiin jireen. Marka Ilaahay subxana wataala aayadana soo dejiyey. Marka oo waxaa leeyahay marka dhiiggan Ilaahay subxaana lan yanaal Allaha luxuumaha, Ilaahay subxana watacaala neef haddaad Ilaahay dartiisa sadaqa u qashid mathalan, Neefkaas hadaad saqad u qashid, Ilaahay hilibkana ma gaarayo. Maxaa Ilaahay subxaana hilibna u baahan yahay. Walaa dimaa'uha, dhiiggaan la bixiyey oo dhulka ku qabtana oo aad meelaha kacbada ku tirtiraysaane ma gaarayo. Laakiin maxaa walaakin yanaaluhu, Ilahay maxaa gaaraya? Attaqwa minkum, ee qasdiga aad u lahaydeen ku dhowaanshaha Ilaahay subxana wa taala, attaqarub ila Allahi, taqwada taasaa lala jeedaa. Marka oo waxaa arkaysaa marka waxa Ilaahay subxaana wa tacaala ma gaaraye, oo culamo qaarkood waxay ku leeyihiin waa tacbiir oo majaazi yidhaahaan sidoo kale, oo Ilaahay ma aqbalaya lala jeedaa. Marka lan yanaal Allahu in la yidhaaho ma gaarays, macnaha Ilaahay ma aqbalaya in la yidhaaho. Waxaan laxmiga walidaalika halkaas waxaa laga fahmaya. Walidaalika wuxuu ku leeyahay Ibnu Cabaas ayaa wuxuu ku fasiray ee lan yascad ilayhi, Ilaahay dhiigga iyo hilibka uma koraayo, ee taqwada ayaa koraayo ayaa arkaa. Marka ma gaarayso Ilaahay hilibkan iyo dhiiggan, Ilaahay subxana wa tacaala ma gaaraye, laakiin waxaa gaarayo maa uriidu bihi wajhu llahi, macnaha waxay Ilaahay dartiisa lala jeeday oo ataqarub ila Allahi subxana wa tacala ugu dhawaatay, kaasaa gaarayo. Marka cibaadada taasoo kale waa lala jeedaa. Marka iyadana waxaa arkaysaa marka haddii aayadda marka iyadana waxay daliil u tahay Ilaahay subxaana wa tacaala qofku wuxuu niyeysta niyadiisa oo Ilaahay subxana wa tacaala gaarayso. Ama hilibkan la cunayo, walidaalika mararka qaarkood xadiiskan waxaa laga soo istimbaadi karaa cinda bacd alculamaa, laga soo istimbaadaya qof hadduu xaaraan oo mathalan tacsi, waxaa la tacsi in la sameeyo ma banaano, neef in la qala ma banaano, laakiin neefkii oo la qalay oo loo niyeystay wadaad hebelow in loo qalo oo loo sadaqeeyo mathalan, neefkaasoo kale waxaa leeyahay dadka xaaraan mu ku yahay inay cunaan? May, xaaraan kama ninka masaakiinta xalaal u yahay inay cunaan. Maxaa dhacay? Ilaahay wuxuu dadkay ku dambaabayan waxay tahay wejigay u qaleen, wejigay u qaleen dembigay ku leeyihin, laakiin lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha. Oo waxaan haddii shuruudii oo zakaatul dabxiga laga helo oo neefkii oo wadajeenka laga gooyo oo bisinka Ilaahay loo qabto, khalaas neefka xalaal oo noqonaya. Ama qasdiga loo qalay, qasdigaas aa Ilaahay subxana wataala qofka uu kula xisaabtamaya. Ama laxamka saas oo kale ah, walidaalika labay kala tahay. Marka qasadka haddii loo qalo, marka walidaalika waxaa la yidhaahaa dubaxa lahu iyo dubaxa calayhi, labay kala tahay, midna calaa ay ku gudubtaa, midna laamkaasay ku gudubtaa. Walidaalika Ilahay wuxuu naga reebay wamaa dubaxa cala nusubi, tan calaada ayaa la diiday oo ah nusubka. Maxaa yeelay Ilahay dartiis looma qalin taas, taas waxaa loo qalay sanamkan daraaddeed loo qalay, kaasoo kale xaaraan oo noqonaya. Marka maxaa dhacay? Waxaa waaye dubaxa calaa waay, wamaa nusiba cala calaada ta ku gudubtay. Ama haddii la yidhaaho mathalan waqlalka oo kale, cunugana loo qaluha magac loo bixinayo, laakiin Ilaahay loogu dhawaaduha. Walidaalika neefka iyo hilibka maaha wax Ilaahay gaara, laakiin taqarubka Ilaahay oo sunnada u dhawaatay nabiga calayhi salatu salaam oo ah in ilmaha wanqal loo sameeyo, kaasaa Ilaahay subxana wataala ajirkaa siinaya adiga. Kaas waay marka lan yanaala markii la dhahay, marka taas waay lan yaqbal Allah, Ilahay wuxuu aqbalaya maaha laxamkani hilibkan maaha, ee wuxuu Ilaahay subxana watacaala aqbalaya waxay tahay oo geynayo niyada u qashay. Marka haddaa calaa u qashay qalad wey, marka meeshaas waa meesha la aqbalin. Walidaalika dad isku wareerina waxay ku leeyihiin neefka mawluudka loo qalay iyo kan dadka loo sameeyo xaaraan buu noqonaya. Masaas marku xaaraan ku noqonaya. Marka maxaa dhacay? Calaa ma aha, balse waa lahwa. Walidaalika way kusoo aroortay nin suldaan yimid, neefaa loo qalay, cusmaan loo qalay neefka, maxaa yeelay takriima loogu qalay, soo ma walaa cunuga la dhalay waxaa la wanqal neefa loo qalo. Walidaalika waa la kala sheegay gabadhin waxaa la hal shaata wiilkan laba neef, wahaakada. Waxaas oo dhan marka waxay ku xiran tahay الإخلاص بالله سبحانه وتعالى. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها، إلهي سبحانه وتعالى لحمك هلب كان وحان ديجيدا ما wax gaaray, ولكن يناله تقوى منكم، أي ما أريد به إلهي سبحانه وتعالى la doono oo lagu dhawaado, kaas ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala dadku ku abaalmarinaya. طيب, Sheekh haddan aayad kale saddexaad ayuu sadaarada ku daray oo ay maxay tahay? Waxay tahay Ilaahay subxaanahu watacaala aayadda ahayd qul in tukfuu maa fii suduurikum aw tubduuhu yaclamuhu Allah. Aayaddan ayadan waxay ku sheegaysaa ikhlaaska niyada. Marka qofka afka wuxuu rabo ka sheegan karaa, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku leeyahay marka Ilaahay subxaanahu watacaala waxa aad sareysato iyo waxaad ku jaharto. Aayad kale ahayd wa asiruu qawlakum aw wajharuu bihi, soo aayad soo mahayn oo fi suurati Mulk Ilahi subxana wataala wuxuu leeyahay war qowlkiina sireysta ama ku jahra, kor u qaada. Maxaa dhacay? Ilaahay subxaana wataala innahu caliimun bidaati suduur u ahaaday. Ilaahay subxana wataala wuxuu ahaaday ninkii wixii laabta ku jira ogsoon ayuu Ilaahay subxaana watacaala yahay. Idan halkaas waxaa laga fahmaa marka iyadana in oo ahayd qul in tukfuu maa fii suduurikum, Ilahay wuxuu leeyahay waxaad ku tidaahaan dadkan gaalada ama waxaad ku tidaahaa Ilaahay subxaana watacaala uma baahna wax ka qarsoon ma jiro wey macnaheed. Qul waxaad ku tidaahaa in tukfuu haddaad qarisaan maa fii suduurikum, wixii laabtiina ku jiro haddaad qarisaan, ow tubduuhu ama aad muujisaan, Yaclamuhu llah, ilaahi subxaana wa tacaala waa ogsoon yahay. Aayadaha fara badan ayaa kusoo arooday ilahi subxana wa tacaala inuu laa ilaha illa huwa caalimu lghaybi washahaada, ilahi subxana wa tacaala waxa qarso, wax maqan gheybka ah iyo wixii xaadirka ilahi subxana wa tacaala. Idan aayadahaas dhan qofku waxay keenaysaa markay uu tambiih ku ridaysaa. Sheekha markuu aayadda ku bilaaba aayadahaas wuxuu ula jeedaa waxay kugu baraarujinaysaa in aad ikhlaaskaas ay kugu baraarujinaysa. Maxaa dhacay? Haddiiba Ilaahay uu wixii qalbiga ku jiro ogsoon yahay, iyo haddaad ku dhawaaqday, haddaad kor u sheegtay, haddaad aasiraysato ogsoon yahay, idan soom kugu wanaagsano camal kasta aad qabanaysid Ilaahay subxaana wa tacaala inaa u barax tirtaa.
الرحمن يهدينا به.
Can amiiri almu'miniina abi Xafsin Cumar bn Khataab ibn Nufayl ibn Cabd Cuzay bin Riyaax ibn Cabdillaahi bin Qurdi bin Razaax bin Cadiyin ibn Kacbin ibn Luwiyin bin Ghalib alqurashiy alcadawiy radia allahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: inama alacmaalu binniyaati wainama likulli imri'in ma nawaa, faman kanat hijratuhu ila Allahi warasuulihi fahijratuhu ila Allahi warasuulih, waman kanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'atin yankixuha fahijratuhu ila ma haajara ilayhi. Xadiiskan, ikhwaani, sidaad la socotaan waa xadiis aad iyo aad muhiim u ah. Intaan fasirin xadiiska waxaan rabaa keliya inaan dul istaago qiimaha uu leeyahay xadiiskan iyo sidii culammada ay ugu hadleen. Waxaad ogsoon tihiin xadiiskan wuxuu ka mid yahay axaadiista saddexda ah oo waxaa loo qaybiyaa diinta saddex qayb ayaa loo qaybiyaa. Waxaa la yidhi qayb ka mid ah xadiiskan kusoo aroortay. Walidaalika waxay ka mid tahay axaadiista ee diinta oo waxa u ah masdarku ah ama rukniga u ah ee diinta dhan ay ku wareegato ayuu ka mid yahay. Walidaalika Imaam Bayhaqi Sunan Kubra waxaa laga soo wariyey, sidoo kale Imaam Nawawi kitaabkiisa laftigiisa uu Majmuuc uu kusoo wariyey, Ibnu Xajar uu kitaabka Shaafici asana uu kusoo wariyey, ay kasoo wariyeen kulligoodba Imaam Shaafici raxmatullaahi calayhi, imaamkeena Shaafici inuu yiri: hada alxadiith thuluthu lcilmi. Saas ayuu yiri. Wuxuu yidhi: hada alxadiith thuluthu lcilmi wayadkhulu fi 70 baaba min alfiqhi. Saas ayaa laga soo wariyey. Wuxuu yidhi xadiiskan oo inama alacmaalu biniyaad, wuxuu yidhi diinta haddii ama cilmiga haddii saddex qayb loo qaybiyo hal qayb asaa ah ayuu yidhi. Oo wuxuu leeyahay qayb, balse haddii la rabo in haddii la baabayo, wuxuu ku leeyahay waxaa soo hoosgelaya xadiiskan 70 baab oo fiqiga ah ayaa laga helayaa. Maxaa dhacay? Cibaadaadko dhan iyo ikhlaasko dhan waxay ku xiran tahay niyaday ku xiran tahay. Walidaalika xadiiska mawduuc muhiim ayuu ka hadlaya oo ah oo niye ayuu ka hadlaya. Walidaalika Imaam Axmed laftigiisa waxaa laga wariyey, nacam, wuxuu yidhi: usuul lislaami calaa halaathati axaadiisin. Saasa laga Imaam Axmed asna. Imaam Axmed ayaa waxaa laga wariyey asagana raxmatullaahi calayhi, wuxuu yidhi islaamka asalka saddex asal ayuu ku taagan yahay. Waxaa ka mid uu yidhi axaadiis, saddex xadiisuu ku taagan yahay islaamka dhanba. Wuxuu yidhi xadiisu Cumar haada, xadiiskan Cumar Khadaab uu soo wariyey inama alacmaalu biniyaati, iyo xadiis Caaisha oo man axdatha fi amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad. Xadiiskaas oo ah ninkii diintan kusoo dareeya ama kusoo dara waxa anaga diinta aan ahayn, wax diinta laga hadlaya, waxa umuur dunya ma laga hadlayo, wax diin ah ninka diin ka dhigo, wuxuu yidhi waxaas ninkaas lagama qaadanayo oo waa laga diidaya. Iyo xadiiskii kale oo Nucmaan ibnu Bashiir oo ahayd ina alxalaala bayin walxaraamu bayin. Saddexdaas xadiis ayaa usuul diin ayuu yidhi Imaam Axmed raxmatullaahi calayhi, oo ah mid waa waxa weye xadiiska Cumar inama acmaalu biniyaad wey, midna waxay ka mid ah xadiiska ninka diinta wuxuu kusoo dariyay xadiiska Caaisha, midna waa xadiiska Nucmaan ibn Bashiiro oo ahaa asagana xalaash iyo xaaraanta way kala cad yihiin, ina alxalaala bayin walxaraamu bayin wabaynahumaa umuurun mushtabahaat wamutashaabihaatin laa yacrifuhuna kathiiru min annaasi faman itaqa shubahaati faqad istabra lidiinihi wa cirdihi ayuu yiri nabiga calayhi salatu wasalaam. Xadiiskaas oo xalaash iyo xaaraanta kala cadeeyna rukni waa asal waay. Xadiiska oo Caaisha oo ahayd ninka diinteena wuxuu kusoo dariya uu kusoo darana waa lagu celiyaan, waa rukni kale. Rukniga saddexaadna waxa uu yiri Imaam Axmed ayaa qolkaas ayadan laga hayaa. Abi Daauud ayaa sidoo kale waxaa laga soo wariyey, asagana wuxuu ku leeyahay, wuxuu yiri: nadartu fi laxaadiisi almusnadi, xadiisaadka musnadka ayaan fiiriyey, faidaa huwa 4000, waxay gaarayeen inuu yiri axaadiista musnadka 40,000, 4000 oo xadiis ayay gaareen. Wuxuu yiri: uma nadartu 4000 xadiis oo musnadka ahayd ayaan fiiriyey, Faidaa wuxuu yidhi madaaru arbacatu axaadiisin, kulligood afarta kun kunkiiba hal xab haddii laga soo qaato afar xadiisay diinta dhan ku wareegeysaa. Asagana uu yidhi xadiiskan waa ku jira. Marka inama alacmaalu biniyaati daraf ayuu ka yahay. Wuxuu ku yidhi maxaa ka mid ah xadiisu Nucmaan aan soo sheegnay, alxalaalu bayin walxaraamu bayin, iyo xadiiskan Cumar in u ahaa inama alacmaalu biniyaati, iyo xadiiska Abi Hurayra in Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba ayuu ku soo daray, iyo xadiiska afaraad wuxuu ka dhigay min Xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Afartaas xadiis ninkii uu dabaquu yiri asagana diinta dhan ayuu hayaa. Oo afarta oo macnaha wuxuu ula jeedaa oo kun oo musnadka axaadiis musnad afartaasaa ku jirto yiri, afartaasay kulligood u naqanayaan ayuu madaarkoodu yahay ay kugu wareeganayaan. Idan xadiiska Cumar ibn Khadaab ma ka bixin afarta haddana oo inama alacmaalu biniyaat, halkii Imaam Axmed uu ka sheegay saddex usol asal ay diinta ku taagan tahay oo diinta ay ku taagan tahay, xadiiska Cumar waa ku jiray, xadiiska Caaisha iyo waxaa raacay iyo xadiiska Nucmaan. Halkaana afarta uu yiri kun oo musnadka ah oo xadiis tiir u ah, afarta xadiis oo tiirka u ah, afartan uu ka dhigay Abu Daawud idan. Akhwaani, marka intaas waxaan aan dareemaynaa marka hadday saas ay tahay oo aad intaas aan ogaanay ayaa waxaa meesha halkan nooga soo baxayso xadiiskan inuu yahay xadiis muhiim ah. Walidaalika ma min kitaabin oo la alifay, Imaam Bukhaari kitaabkiisa fiiri, Saxiix Bukhaari, Muslim fiiri, Imaam Nawawi xataa arbiciinkiisa fiiri, kitaabkiisa baabka ugu horeeya kow inama alacmaalu biniyaati ayaa lagu furaa, xadiiskaas ayaa lagu furayaa. Walidaalika halkan waxaa arkaysaa marka hadday saas tahay xadiiska marka niyada aan fasirno. Dabcan intaa xadiiska fasirin sheekha intaa xadiiska u galin manhajkeena waxaa noqon doonaa ayadana raawiga xadiiska noo soo wariy ayaa nubda qasiirka aan ka akrinayna, nubda yar oo xagga axaadiista ku dacla, ma aan siiradiisna ka hadalno, siiradiisi iyo ama siirata saxaaba wax la soo koobi kara ma, laakiin nubda yar ama qayb yar oo tusaale oo xusuus noo noqota, khaasatan dhinaca axaadiista uu ku leeyahay raawigaas, dhinaca axaadiista ayaan dul istaagi doona iyadana. Dabcan ninkan oo xadiiska soo wariyey saxaabiga jaliil ah Cumar ibn Khataab weye radia allahu canhu. Magaciisa ayuu halkan sheekhu ku faadixiyey. Sababta ugu waadixiyey culamada markay ka hadlayan waxay ku leeyihiin wuxuu rabaa inuu tuso silada uu nabiga ka galo, halka uu nabiga calayhi salaatu salaam kala kulmo oo Quraysh inuu yahay, balse iyo asaga iyo nabiga calayhi salaatu salaam halkay iska soo galaan ayuuna tusayaa sheekha. Walidaalika wuxuu ku leeyahay can amiiri lmu'miniina, laqabka amiir lmu'miniin, mu'miniinta amiirkooda ah waxa uu ahaa leeyahay awal man luqaba bihi min alkhulafaa. Abubakar ka horreeyay amiir lama dhihin, marka magaca amiir ninka ugu horreeyay loo saaray oo amiir loogu magacaabo Cumar ibn Khataab ayuu ahaa xagga uu khulafada. Ama amiir jeeshka waa jiray amiir. Walidalika waxaa la yidhaha awal man luqiba haddii laga hadlaayo mutlaqan oo yaa amiir la yiri Cabdullahi ibnu Jaxsh ay riwaayadaha sheegaan ayaa lagu tilmaamay. Maxaa yeelay sariya ayaa loo diray, marka asaa amiir u ahaa la yiri, marka amiir kale waa la yiri, laakiin amiir almu'miniin lafdigaasna siiyo awal man luqiba wuxuu ahaa Cumar ibn Khataab radia allahu canhu. Abi Xafsin, Xafsa aabaheed. Marka waa iyadana waxaa arkaysaa waxaa lagu magacaaba abi Xafsin. Xafsaha waxaa leeyahay waa libaaxa, walidalika geesi geesi oo Cumar ibn Khataab radi allahu canhu, walidalika saas ayaa loo ilaaliyay Abi Xafs, walidalika saas ayaa loo magacaabay. Oo waxaa la yidhaahaa Xafsaga waxaa la yidhaha asadka libaax ayaa lagu yidhahaa. Waxaa la yidhaha nabiga uu bixiyaa la yidhi calayhi salatu wasalam, kanaahu sala allahu calayhi wasalam. Siiqadaas nabiga ayaa wuxuu yidhi anta Abi Xafsinaa tahay, macnaha libaax aabihiisaa tahay, libaaxa geesiga ah ayaa aab u tahay ayaa lagu tilmaamay ayaa la leeyahay. Marka nabiga uu bixiyey, walidaalika fatxigii waagii fatxigii ayaa loo kunyadaas nabiga siiyey ayaa riwaayadaha qaarkood ay sheegayaan. Sababta loo yirina geesi uu ahaa iyo salaabadiisa adeegkiisa ayaa loogu magacaaba. Dabcan magaciisa Cumar ibn Khataab ibn Nufayl weeye, Cumar ibn Khataab ibn Nufayl ibn Cabdilciz. Cabdilcuz waa tahay bidam alcayn weye. Waxaa leeyahay marka Ibnu Riyaaxin oo bikasri raa'i la akhriyaa. Ibn Cabdillaahi waa u aftirinaya, walidalika Usdulqaaba markaa u naqatid markuu aftirinayo wuxuu ku leeyahay kitaabka oo tahdiibkan Ibn Cabdillaahigaas oo ku jira Imaam Nawawi uu leeyahay naftigiisa, wuxuu ku leeyahay marka meesha Ibn Cabdillaahi laga yiri Cabdullaahi keliya ayaa tahdiibka uu ka sheegay farqigaas oo u dhexeeya asaga iyo Usud Alqaaba. Marka Cabdullaahigaas waxaa la yidhaha waa Cadiy oo reer Bini Cadiy laftu ka dhashaa, Cadawiy u ahaa asaga, Cadiy u ahaa. Marka saas ayaa Cadi loo yiri ayaa la leeyahay. Marka Ibnu Qurtin bidami alqaafi wa sukuuni raa ayaa akhriyaa. Ibnu Razaaxin bifatxi raa'idan Razaax in la akhriyo.
Risaaxna waa la akhriyay bikasri ka ra'da in la hoos dhigo waa la akhriyay. Ibnu Cadiyin, ibnu Kacbin. Marka kacbigaas oo aad arkaysaan ibnu Luwiin ibn Ghalibin, lugaas waa la akhriyay, lawin waa la akhriyay, bifatxiga waa la akhriyay. Kacbiga waa meesha nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo nasabkiisa iska galaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo waxaa arkaysaa marka kan sideedeedoo kale ayuu nabiga calayhi salatu wasalaam kaga soo dhacayaa. Marka nacam, marka saas ayuu sheekha muxuu u abtirinaya? Wuxuu u abtirinayaa inuu ogaado sharafka uu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam. Kacbiga iska soo galeen iyo asaga ina nabiga calayhi salatu wasalaam bin Qaalib alqurashiy alcadawiy radia allahu canhu. Waxaa la yidhi wuxuu faahfaahintan u sheegay waxay ahayd inuu sheego nasabka nabiga calayhi salam, maxaa yeelay nasabka nabiga sharaf ayuu leeyahay. Marka sharaftaas loo qaato kaliya ayuu Imaam Nawawi oo ugu abtiriyey. Riwaayada waxaa arkaysaa qolooyinka kale ama saxaaba rawaadka kale saasoo kale uguma abtirinayo. Walidalika qaala, wuxuu yihi radia allahu canhu, Allah ka raali noqdee, samictu waxaan maqlay, Cumar bn Khataab ayaa xadiiska noo sheegayo, samictu waxaan maqlay rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, yaquulu asuu ku qowlayo. Nabiga calayhi salatu salaam xadiisku ka soo wariyey, laakiin intaan xadiiska aan fasirin waxaan rabaa inaan dul istaaga haddana Cumar ibn Khataab radia allahu canhu oo intaas laga soo sheegay oo ah inuu Qurayshi yahay, inuu Haashim yahay, abtirkiis laga sheegay. Haddana waxaa la yidhi Cumar ibn Khataab ghaniyu can tacriif wey, qof u baahan in aad kaasoo kale loo tacriifo ma u wanaagsano, saas daraaddeed ogaa. Walidaalika waxaan ka soo qabanaya marka tacaalo waxaan aragna Cumar ibn Khataab radia allahu canhu, maadaama xadiisu hadda halkan lagu soo warinayo, axaadiista imasna xadiisu nabiga ka soo wariyay calayhi salaatu wasalaam in la ogaado. Walidaalika waxaan yidhi nubdada markasta waxaan rakasaynaa xagga jaanibka xadiis. Ahlu sayrka waxay noo sheegeen Cumar Khataab axaadiista uu nabiga calayhi salatu wasalaam afkiisa ka soo qaaday waa 537 xadiis ayaa la yidhi ayuu nabiga ka soo wariyey guud ahaan oo nabiga afkiisa calayhi salaatu wasalaam oo ka soo qaaday. Walidaalika Abu Naciim ayaa wuxuu ku leeyahay arrintaas mutuunta u keen, wuxuu ku leeyahay marka riwaayadaha Abu wuxuu leeyahay 200 xadiis ayay gaarayaan qaar. Ayib, haddii uu 500 iyo xadiis iyo 37 xadiis uu ka soo wariyey nabiga calayhi salatu salaam, tacaali waxaan arkaynaa xadiista Bukhaari iyo Muslim ugu jiro. Haddana Bukhaari imase xadiis ayaa ugu jirto Cumar soo wariyey? Markaad aad tatabucaysid Bukhaari waxaa leeyahay waxaa ugu jirta leeyahay Muslim oo muttafaq calayha, macnaa mattafaqa sheeqaana ula jeeda, xadiisyada oo muttafaq calayhi ah oo Abubakar Cumar ibn Khataab oo soo wariyey 26 xadiis waa layidhi, 26 xadiis. Ayib, xadiisyada kale halkay jiraan? 26 xadiisa muttafaq calayhi Bukhaari Muslim soo wariyeen. Ayib, Bukhaari keligiis ma jira xadiiso soo wariyey aan Muslim soo warinin? Mase ma jiraan xadiiso Muslim oo soo wariyey aan Bukhaari soo warin? Nacam, way jiraan. Haddaa fiirisid Bukhaari waxaa leeyahay wuxuu asaga infarada bihi axaadiista Cumar bi 34, haddana 34 xadiis ayuu Bukhaari keliya infarada bihi, Cumar keliya u soo saaray, baynamaa Muslim wuxuu u soo saaray keliya 21 xadiis, 21 xadiis Cumarna Muslim u soo saaray. Xadiisyada isku waafaqsan yihiin Bukhaari Muslim waa 26. Dhinacaas ayaa ka fiirinaysaa marka. Walidaalika ninkii tajribada raba markaan ka hadli doono khulafaa siirata khulafaa raashidiin xalaqooyinkooda ayaan Cumar taariikhdiisa ka sheekeyn doona, laakiin jaanibkaas uu xadiiska ayaan qaadina, maxaa yeelay tafsiir weyn u baahan. Cumar ibn Khataab radia allahu canhu ninkaas oo ah xagga xadiisyada nabiga calayhi salaatu wasalaam saas ayuu ku ahaa ayaa la leeyahay. Cumar ibn Khataab radia allahu canhu waxaa la leeyahay marka intaas xadiis soo wariya, xadiiskan in maclumaal binaat soo wariyey ayaa noo soo saaray. Qaala wuxuu leeyahay Cumar radia allahu canhu: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga nabadnaxariis korkiisa ahaatee, yaquulu asoo ku quulayo: inama alacmaalu inka camaasha biniyaati, niye ayay ku guntantaa, oo inama alacmaalu acmaashoo dhan waxay naqanayaan biniyaati ayaa lagu thawaabteeda lagu siiyaa, oo qof kasta wuxuu niyeedo ayaa thawaabteeda lagu siinaya. Wa inamaa in kale maahane likulli imri'in qof kasta maa nawa wuxuu niyeysta ayuu leeyahay, wax nin kastana wuxuu niyeysta ayuu leeyahay. Faman kaanat qofkii ahaatay hijratuhu haajirnimadiisa oo u soo haajiray ila Allahi ilaahay dartiisa oo u soo haajiray, wa rasuulihi iyo rasuulka daraaddiisa oo u soo haajiray, hadday qofka niyadiisa ahaatay, fa hijratuhu ee fa ajru hijratihi ajarka hijradiisa waxay noqonaysaa ila Allahi wa rasuulihi, ajarkaasuu helayaa. Hadduu u soo niyeystay inuu hijroodo oo u hijroodo ilahay dartiisa u hijroodo ama uu rasuulka daradiisa u hijrooday, waxay noqonayaa hijradiisa wixii ilaahay dartiisa u hijrooday rasuulkiisa noqonaysaa. Waman kaanat Waman kaanat, ninkii ahaatay, hijratuhu, haajirnaanta wuxuu ka haajirayo, lidunyaa, liajli dunya, dunyada daraaddeed ninkii u haajiray oo hijradiis ka dhigtay adduunya daraaddeed u safray ayuu ama wax ugu tegay ama wuxuu u tegayba, waxay ahaatay wuxuu ka hijrooday. Hijrada macnaheed waa fasiri doonaa. Ninkii u hijroodane adduunya daraaddeed, adduunyadaasoo yusiibaha uu haleelo oo doonaya adduunyada inuu haleelo, oo amase u haajiray waxa ficilka u sameeyey ama shayga ugu tegay imra'atin, qof haweeney yankixo uu guursado uu haajiray, fa hijratuhu, ajarkiisa wuxuu noqonayaa hijrada, fatakuunu hijratuhu, hijradiisa waxay noqonaysaa ama thawaabteeda ilaa maa haajara ilayhi, wuxuu u hijrooday. Nin kasta wuxuu camalka u sameeyey hadday Ilaahay dartiis ka ahayd, Ilahay dartiisa ajir ku helaya. Hadduu adduunya u sameeyna, adduunyadiisa ku helaya, oo markaas Ilaahay shaqo kuma le iyo rasuulkiisa lala jeedaa. Xadiiska asalkiisa saasuu ka leeyahay ayaa leeyahay. Waxay yidhaahaan culammada, xadiiskan haddii aan saas naskiis u fasirnay, qaalu taxliil aan samayno. Marka taxliilkiisa aan samayno, kow, masalada laga hadlayo waxay tahay, kow, halkan waxay leeyihiin inama alacmaalu biniyaati. Xadiiska waxaa leeyihiin laba mar ayaa niyad soo naqatay, inama alacmaalu biniyaati wa inama likulli imri'in maa nawaa. Culamo qaarkood ayaa waxay qabaan labadaas jumlo way isku cadfan yihiinoo oo hal jumlo ayay sameeyaan oo tawkiiday u tahay oo macno ka cusub ma faa'iideynayso. Inama alacmaalu biniyaati, camal kasta waa niyadiisa, camaashoo dhan waa niyadooda, nin kastana wuxuu suubiyo waa niyadiisa. Saasoo kale in lagu fasiro, isku ta'kiidiyo. Laakiin waxaa la yidhaha aslu lkalaami ata'siis weye. Asalka kalaamka ta'kiid ma ahna, ta'siis weye in jamiicu soo. Walidaalika qolka raajix waxay tahay laba macno la kala saeyo, oo kanna la yidhaaho wuxuu ku socdaa camalka guud ahaan niyo weeye, kanna waa camalka jus'iga oo qabanaysid, nin kasta wuxuu niyeyso, oo laba jumla la kala dhigo, taas ayay ku wanaagsan ayay yidhaahaan culammada, saasay ku leeyihiin. Walidaalika acmaasha markii laga hadlayo waa xarakaadka ee badanka sameeyo. Waxaa leeyihi acmaasha waxaa soo hoosgalaya aqwaashan, way soo horgalayaan. Maxaa yeelay waxaa leeyihi alacmaalu acam ayaa la leeyahay, oo qoolka xataa waa soo gelaya. Culamo ayaa saasoo kale ah qabto. Waxay ku leeyihin marka acmaalkan, marka waxaa la leeyahay culamadu waxay ku leeyihiin ashan oo inama alacmaalu la geliyey ma waxay tahay al oo waxaa la leeyahay oo waxa weeye ma waxay tahay al oo axdiya miya, oo axdigi axdi la yidhaah miya, mase waa axdi maahano, waa lilistiqraaqi? Saasoo kale oo waxaa leeyahay inama alacmaalu, alafki aliflaamka la geliyey, oo waxaa la jeedaa acmaal hore loo soo sheego axdi dihni miya, mase waa istiqraaqu camal oo dhan ayaa lala jeedaa? Labada way ku socon kartaa la yidhi. Marka haddii la yidhaha dihniga camal kastoo cibaada ayaa lala jeedaa, marka oo la yidhaha oo markaas dihniga haddii laga dhigo in la yidhaha camal kastoo cibaada ah, maxaa yeele camalka cibaadaha niyo uma baahna asaga. Camal kastoo cibaada ah la yidhaha marka oo horay cibaadada niyada ugu sii jirto acmaasha saas oo kale marka oo laga dhigo al oo la yidhaha markaas lilaxdi dihni weye, wax qalbiga kaaga jiro ayaa lala jeeda oo cibaadada ahayd, ama lilistiqraaq laga dhigo, labada way ku socon kartaa leeyahay, oo acmaal maqsuusa maahna leeyahay. Marka cumuumka ayaa ka wanaagsan saasoo kale in lagu fasiray culamada yidhahaan biniyaati, oo niyada ayay ku guntantaa ayaa lala jeedaa. Marka walidalika waxaa leeyahay wainamaa likulli imri'in, qof kastana waa qof kastana maana waa wuxuu gaar u niyeysto ayay ka hadlaysaa. Walidalika waxaa leeyahay sixatu alacmaali biniyaati ayaa kor qaybta hore ka hadashay, acmaasha inay ku ansaxayso niye ay ku ansaxayso. Haddana waxaa laga hadlayaa jus-iyaadki, salaada niyey u baahan tahay, cibaado kasta, ficil kastaa samaynaysa oo gaargaarka ah ayaa waxaa leeyahay marka nin kasta wuxuu u niyeysto, taasoo kale ayaa lala jeedaa, ayaa lala jeedaa. Nacam, ayib, hadday saas tahay marka aan sheegnay in hadda taa ayuu sheekhu wuxuu haddana nabiga calayhi salatu salam wuxuu yiri marka waa sii tafsiiriyey tii dambe ee ahayd wainamaa likulli mar'in maa acmaasha jus-iga ahayd oo niyo gaargaar u baahnayd ayuu sheekha tafsiiri. Wuxuu yiri marka faman kaana hijratuhu. Walidaalika xadiiskan waxaa la yidhi sabab wuruuduu lahaa. Sabab wuruudkiisa waxaa ka mid ah, waxaa la leeyahay gabar waagii Maka laga soo haajiray oo Madiine ay asxaabta usoo haajireen, waxaa jiray nin gabar Maka uu ku jeclaa islaan oo Muxib Alkhays lahayay ayaa waxaa laleeyahay almuhaajir, ninkii gabadhaas usoo hijrooday, gabar oo muslimad ahayd ayaa dadkii oo Ilaahay dartiis u hijrooday gashay. Asagana Makoo jooga, iyadana Madiinay joogtaa. Marka wuxuu arkay dadkan oo Madiine aadayo, Ilahay dartiis u aadayan. Wuxuu is yiri asagana, warnayo maa Madiine aadid, maxaa dhacay? Gabadha jecleedaa jirtay, halkaasaa ku guursan doonta islaantii aa jecleeda. Marka waxaa laleeyahay sababuu lahaa marka, laakiin waxaa leeyahay alcibratu bicumuumi lafdi laa biqusuus sabab. Walidalika faman kaanat hijratuhu ay culama ay waxay ku fasirtay ninka hijradiisa. Xadiis kale ayaa fasiro, waxaa leeyahay almuhaajiru man haajara maa naha Allahu canhu ayaa la yidhaha.
Waxaa la yidhaha ninka muhaajirka, waxaa la yidhahaa ninkii Ilaahay wuxuu ka xaarantimeeyey ka haajira ayaa la yidhahaa. Saas daraaddeed waxaa leeyahay marka faman kaanat hijratuhu, ninkii wax xumaan ka haajiray oo u hijaaray ila Allahi wa rasuulihi, Ilahay dartiis u haajiray. Mathalan qof ayaa waxaa laga yaabaa wadamada Yurub haddaan mithaaliyey, mathalan Yurub uu deganaa, Holland uu deganaa, ama wuxuu deganaa Sweden uu deganaa. Marka wuxuu rabaa Ingiriiska inuu yimaado. Ingiriiska waxaa leeyahay diintii ku fiican tahay. Mathalan waxaa leeyahay Ingiriiska diinta xura loo yahay dadka xiinteeda. Marka wuxuu usoo guuray Ingiriiska inay ilmihiisa diin ay ka bartaan ayuu keenay oo usoo guuray. Midna wuxuu usoo guuray Ingiriiska baankiisa waa culus yahay, baan qaali wey, ama benefit fiicana bixiyaan, ama ganacsiga ku soconaya, businesska waa lagu ogol yahay, uu usoo guuray. Qofkaas labadaa qof isku ajir ma noqon karaan? Maya. Macnaa marka ninna wuxuu usoo haajiray liajli dunya, midna Ilaahay dartiis. Walidaalika maxaa lagu kala gartaa labadaas? Waxaa lagu kala gartaa ficilka ay sameeyaan. Ninkii usoo haajiray Yurub kasoo haajiray oo Ingiriiska yimid oo Ingiriis iskool islaamiga ka jiro, laakiin iskoolka gaalada ilmaha geeyey, ninkaas niyad dadku qayaana. Marka niyadiisna waa qayaana. Maxaa dhacay? Ilahay dartiisa uma soo haajirin. Hadday Ilahay dartiisa usoo haajir dhabka tahay, ilmaha iskool Ingiriiska waxaa yaal iskool islaamiga ah, qarash kastoo u geli lahay, laakiin qarashka ma gelinin, qarashka waa ka daayay. Idan waxaa waa marka taas waa ma ama almuhaajiru man haajara ma nahaa Allah canhu. Qof ayaa xaaraan rabay inuu u sameeyo xaaraanta, wuxuu ugu baqay Ilaahay dartiis ayuu ugu tagay Ilahay dartiis. Nin wuxuu yidhi, nin xaaraanta haddaad tagtid gabadhaas, haddaa halkaas aad ugu tagtid ama aad ku dhunkooto gabadhaas, dadka dhan ku arkaya, ama boolisa ku xiray, ama gabadhan waa lagu dacweynaya. Wuxuu sii marka iska dhaaf, kareemkaasa gelin. Midna Ilaahay dartiisa kareemka oo dembi ugu tagay. Idan isma laha qof kasta marka inamaa likulli imri'in maa nawaa, taasoo kale ayay soo gelaysaa. Waxaa soo gelayo almufaaraqatu, waxay dhihi jireen daarulkufri. Mathalan markii laga hadlayo nina balaadka gaalka ka haajiray, wuxuu u haajiray Ilaahay dartiisa u haajiray. Midna wuxuu yiri shaqo ka helay Soomaaliya, Afrika ka helay. Wallahi wuxuu ku leeyahay marka gaalada waa kasoo tagna anaga. Ya akhi, adiga Dubay lacag ka heshay ama Qatar lacag ka shaqo fiican ka heshay. Marka niyadaada marka been heshay, Ilaahay ogyahay. Walidaalika maxay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda aan soo sheegayn oo sheekha baabka ka dhigay oo ahayd Ilaahay subxaana in tuqul in tukhfuu ma fi sudurikum, in tubdu ma fi sudurikum وتخفوه يعلمه الله. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ogsoon yahay. Marka haddaad shaqo ka hesha Khaliijka oo hadhow dadka ugu sheekeysa, wallahi Yurub baa kasoo guura aniga, maxaa ugu soo guurtay, maxaa ugu soo guuray dad dhul gaal wey, ma aha. Ilaahay waa ogsoon yahay shaqadaasa ku guuris, shaqadaa u tagta. Walidaalika xadiiskana kugu dabaq waayo, faman kaana hijratuhu ila Allahi warasuulihi, hijratuhu ila Allahi warasuulihi, rasuulka Ilaahi subxaana wa tacaala ee ahaatay. Walidaalika wax kasta oo ah, walidaalika Xabasha markii loo haajiray, dadka Ilahay dartiisa u haajiray, diintooda la carareen. Walidaalika ninaa diintiisa soo cararay, Soomaaliya kusoo cararay, muxuu la cararay? Diintiisa loo cararay. Xataa wadan gaal ha yimaado rabo, laakiin diintiisa loo cararay. Meeshuu la cararay Ilaahay subxana wa taala, waman kaana hijratuhu ila Allahi warasuuluhu, saas ayay waxaasoo dhan ayay soo gelaysaa. Xadiiska marka wuxuu ka hadlayaa asaga ninkaas marka gabadhaas uu soo guuray, marka taasaa lakala qaada. Marka waxaa la yidhi fi hijratuhu ay thawaabu hijratihi, qofka Ilaahay dartiis usoo haajiray thawaabteedu helaya, Ilaahay mala qayaani karo, iyo Ilaahay rasuulkiisa sunnada inaa nooleysta u samayso maa. Waxaan waxay kaa tahay istus dadaa waxaa laga yaaba garka markay deysanayaan rasuulka inay ku daystaan ay u sameeyeen, ila Allahi wa rasuulihi soo gelaysa, itibaac rasuul sal Allahu alayhi wasalam. Ninna waxay ka tahay wax ku dhac ama wax ku qayaan, gar oy wataa, sarwaalka u gaabsan, ganacsi uu ku jiraa. Markaas markay dadka shakligiisa arkaan, ninkan wadaadkan waa waxay leeyihiin khalaas, waa aaminayaan, laakiin hoos wixiiska ka dhacaya. Maxay tahay marka Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddeed ma u sameeyey waxaas? Ma sameey ficilku sameeyey laftigiisa. Marka wax kasto aad, faman kaanat hijratuhu ila Allahi warasuulihi fahijratuhu, ama shay u tagta ha ahaato, ama hijra haajiraysa ha ahaato, ama xumaan aa ka haajiraysa ha ahaato, ama beled aa u haajiraysa ha ahaato, waxaas way soo koobaysaa, cumuumkeeda ayay keentay. Fahijratuhu waxay ahaatay ila Allahi, ilahay xaggiisa, wa rasuulihi, rasuulkiisa. Waman kaanat, ninkay ahaatay marka hijratuhu hijradiisa lidunya, adduunya daraaddeed, waan sheegnay carabtu shaqo ka helo aaday, adduunyu aaday, yusiibuha adduunyana wasiib oo ama limraati nakaxa yankixuha, ama gabar ayaa lagu guurinayay. Markaas waxaa gabadha waxaa la yidhi aabaheeda wuxuu kula shardiyey gabadheeda Yurub ma geynaysid, gabadheeda Kenya i joogeysaa, Soomaaliya i joogeysaa. Marka Soomaaliya u guuri usna gabadha uu jecel yahay ninkaas wuxuu u guuray gabadha daraaddeed. Ma dheh hadhow ma dadka muu ku dhaha gaalada waan kasoo guuray? Maya. Walidaalika waxaa arkaysaa maya waddan gaala in la joogo male. Marka niyadda ka dabatuur male, waan sheegnay niyadda, waxaan nidhi haddii markaan kasoo hadlaynay, hadhow ka hadli doonaa. Niyadda waxay tahay waajib, waxay tahay fi awali kulli ficlin ay u tahay.
Gadaal lagama tuuro niyada. Ficilka marka hore aad samaynaysa, hijradaada asalkeeda maxay ahayd? Haddaad dan adduunya u qaatay, fa hijratuhu ila Allahi, ilahay dartiisa ahayd, ila Allahi rasuulkii ajirkeeda hele. Wama hadday adduunye ahayd yusiibuhaa oo imra'atin yankuxuhaa, ama dan business a kaleeda u guurtay, alaabtaadina halkaas ka ilaalisatay, alaabta Africa ka socoto, wuxuu ku leeyahay Zambia u guuray, wuxuu ku leeyahay South Africa tagay, wuxuu u tagay inuu ganacsado, inuu ninkayga waa baxay South Africa ka shaqeysta, gaal kama tegine, shaqadaa meesha ka jirto, lidunya yusiibuhaa. Marka ninkaas maxaa leeyahay? Fi hijratuhu, hijradiisa oo haajiray ama wuxuu u tagay ilaa maa haajara ilayhi. Waxaa leeyahay walidaalika ilaa maa haajara maxaa loo yidhaha? Marka hore waxaa leeyahay fi hijratuhu, fiiri, faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi, waa lasoo sifa, waxaa leeyahay Ilaahay dartiisa iyo rasuulkiisa waa la sheegay. Haddana marka Ilaahay fi hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi waa la soo celiyay, haddana baarisa laga dhigaa layidhi. Marka laakiin ilaa maa haajara ilayha layidhi, mala dhihin ila dunyi, ilaa dunyatihi walaa ilaa imra'atihi lama dhihin, lama soo celin shay uu haajira daraaddeed lama soo celin. Maxaa dhacay? Linakaaratiha layidhi, adduunyo quran wey, way ureysaa. Marka wax adduunyo in loo qofka u haajir waa yar. Walidaalika waxaa la yidhi nakira laga dhigaa la yidhi ilaa maa haajara ilayhi, wuxuu u haajiray. Waxaa lala jeedaa laleeyahay halkan waxay caddaynaysaa inay tahay oo lixaqaaratiha la yidhi, liifaadati taxqiiri saasay dhahaan. Waxay faa'iideynaysaa maadaasaa la yidhi wuxuu u haajirin lahaa aan la soo celin, laakiin tii hore Ilahay rasuulkiisa mar labaad uu soo celiyey, macnaa litacdiim wey, waa la weyneynaya. Faman kaanat hijratuhu ila Allahi warasuulihi fahijratuhu ila Allahi warasuulihi lagu soo celiyey. Laakiin waxaa la yidhi kan faman kaanat hijratuhu ila dunya yusiibuha oo imra'atin yankaxuha fahijratuhu ilaa maa haajara ilayhi, wuxuu u haajirooday ayay iska tahay ayaa leeyahay. Idan xadiiska marka saas u yeelay. Walidaalika waxaa leeyahay walinnaasi ilaa maa yacshaquuna madaahibun, saasuu dhihi jiray culamada celi nin kasta wuxuu uu jecel yahay waxaa leeyahay wey u maraa. Haddaa Ilaahay iyo rasuulkiisa jeceshahay weygaaga waa la garanayaa, hadday adduunya jeceshahayna weygaaga waa la garanayaa. Adduunyana waxay ka mid tahay gabar la guursana umuur dunya ka mid tahay. Walidaalika addunya mataac, saasuu nabigu alayhi salaatu, wa khayru mataaciha almar'atu saalixa. Waxaa u fiican adduunya nin hel nin gabar wanaagsan saalixad helo. Saas daraadeed waa la isku cadfaa addunya liyusiiba oo imra'atin yankaxuha, saasaa la isku cadfaa leeyihin. Maxaa dumarka waxay ka mid tahay waxyaabaha ka mid tahay. Walidaalika waxaan yidhi marka masaladan waa inul maclumaal. Waxaa imaanaynaa marka hijrada niyadeeda maxay tahay? Maa macna niya? Anniya markii laga hadlayo waxaa la yidhaha luqata alqasd la yidhaha. Qofkan nawaytu bimacnaa qasada, nawa ee qasada, qofkan waxaas u qasday. Waxaa la yidhi faa'iida, laba faa'iide leedahay niyada sideeda, laba faa'iide leedahay. Fawaa'id niya markii laga hadlayo laba faa'iide leedahay. Faa'iido kood maxay tahay? Tamyiizu bayna alcaadati walcibaada la yidhi. Shayga cibaadada iyo shayga oo caadaday kala saartaa. Maxaa lala jeedaa? Mathalan waxaan ognahay qubeyska, qofka markuu qubeysanayo caado waayo. Maxaa yeele qofka markuu kuleel jiro waa iska qubeysan karaa, qofka markuu jirkiisa wasaq ka arko waa iska qubeysanaya, qofka markuu arko kuleel meel kuleel waa dhididay qubeys suuligu gole iska qubeysanaya. Qubeyskaas caadatan wey, waa iska ina iska caado. Laakiin qubeys waxaa jira cibaado ah. Muxuu yahay? Qaslu janaaba. Quslu janaaba cibaado wey, waa ka duwanka caadada ah. Qof iska qubaysta, gabar oo markay magaalada aadaysa iska qubaysta ama nin iska qubaysta markuu labisanayo caado wey, caadatan. Maxaa yeele asalka wey ka caado qofku u yahay. Laakiin qubeyska gabadha xaydka qubaysa ay ka qubaysanaysa iyo ninka janaabada gala markuu qubaysanayo qubeyskaas cibaado wey. Ayib, qubeys isleeyihin qofka musqushu galay waa qubaysta, kana waa qubaysta, maxay kula duwan yihiin? Maxaa lagu kala saaraa? Niyadaa lagu kala saaraya. Kan caadada niyo u baahan biyahaas ku shubaysaa la keli, laakiin kan waxaa niyeysanaysaa inaa rafcu alxadath alakbar, waxaa niyada gelinaysaa maaha ina ku dhawaaqaysid maaha, laakiin waxaa niyeysanaysaa inaa qasdi ku qubaysanaysa. Gabadha waxay niyeysanaysaa xayd inay ku qubaysanayso. Walidaalika waxaa leeyahay faa'iidada kooda waxaa leeyahay litamyiizi bayna alcaadati walcibaada, cibaada kala saarta faa'iido kood wey. Faa'iida labaad niyada ay leedahay maxay tahay? Litamyiiz alcibaadati, xataa nafsigeeda soonka sunnada ah iyo soonka oo fardiga ah maxaa kala saari karo? Qof aa raba isna inuu iska soomo, qofna wuxuu rabaa ramadaanka inuu qallo u niyeysto. Maxaa lagu kala saaraya? Sunno iyo fardi maxaa lagu kala saaraya? Bayna alfardi wasunnati alyira. Marka ayada cibaado naftigeeda kala saaraysa. Walidaalika waxaan yidhi waxay yidhahdeen aw waxa waaye culamada kay fasiraan waxay ku leeyihiin maqruunata bilficli wey. Niyada waxaa la rabaa ficilka inay la xiriirsanaato. Mathalan Soomaalida waa ku badan tahay, ninaa waxaa laga yaabaa islaan eedidiisu marsuuf siiyaa, zaka waa sii karay, laakiin bil kasta $50 uu diri jiray. $50-kan maanta culamada waxay sheegtay nin zaka ma bixisaa? Maya, zaka ma bixiyo. Sheekha uu su'aal weydiiyey, sheekha wuxuu yidhi islaan eedaday zaka ma sii karaa? Ayib, islaanta eedada dhaxal kuluma laha, asalna maaha, faracna maaha, dadka dhaxalka soo galaya mar nin dhaxalka ma soo galaysa. Haddii oo adiga caruur lahayn waxaa laga yaabaa baab inay kasoo gasho oo ama adeero ay dhinteen iyo wax ay jirin, baabka dhaxalkana waa laga waayey.
Dhaxal marka dhaxal kuguma laha. Haddii dhaxal ay kugu lahayn, asal ay furuucna ay lahayn, zako waa la siin karaa. Ayib, waa farxay. Marka wuxuu yidhi: "Wallahi lacagii aan diri jiray dhama 50 50 aan sanadkii horaati iyo sanadka soo dhaaf aan diri jiray, zaka muu niyeysan karaa?" Yidhi. Waxaa yidhi: "Maya." Maxaa dhacay? Markaad diraysay zaka uma niyeysanin. Maxaa dhacay? Waxaa la rabay markaad diraysay inaad zaka u niyeysatay. Maxaa yeele maqruunata bilficli ahayd. Walidaalika waxaan idhi awal ficilka ay waajibta ayada. Marka laakiin zaka ka daba tuura, ayada waxaan u diri jiray zaka aan u niyeystay inaan ka dhigo, ma lagaa yeelayo. Marka niyada ka daba tuur ma laha. Niyada sunnada la ta'khiiri karaa yiraahdaan culamada kaliya, oo soonka sunnadoo kale qofka hadduu subaxdii hadduu wax cunin qabla duhur oo niyeysto, waa niyeysan karaa, laakiin weli ficilku ku jira, wax ma cunin, ficilka le iyadan awal ficil ay noqonaysa laftigeeda dhinac haddii laga fiiriyo. Ayib, haddii niyada marka ay tahay ay faa'iidadaas ay leedahay, xadiiskan marka wuxuu kuu sheegayaa nin kasta camalka uu sameeyo camal in lagu kala saarayo niyadiisa, qofka niyadeed in lagu kala saarayo. Xadiiskan sida ogsoon tihiin muttafiq calaa sixatihi wey. Xadiiskan waa saxiix, macnaha inuu saxiix yahay maaha inuu waxa yahay axaadiisu qabl axaad weye oo fardi xadiiska si la sheegay si xadiis keenta, laakiin waxaa la lishuhratihi kathrata turuqihi markii la isku geeyo xadiis wuxuu noqday oo dadka dhan caan u ah. Walidaalika waxaa la leeyahay Imaam Bukhaari iyo Muslim way soo wariyeen kitaabkooda awalkay ku sheegeen sida la socotaan. Sidoo kale waxaa sheegay, waxaa soo wariyey asxaab sunanka iyo dad badan ayaa soo wariyey xadiiskan. Asagana waxaan ka soo qaadanaynaa marka in qof kasta camalka uu leeyahay inuu camalkaas uu niyada ku asaleeyo. Hadduu niyada ku asalaynina camalkiisa inuu baatil danaana ama ikhlaaskii uu ka baxtirmayo. Walidaalika waxaan leeyahay masalada niyada acmaasha fiqiga ama cibaadaadka dhan ayay soo gashaa, ilaa baaba turuq markii laga reebo oo shayga wax laga tegayo ayaa la leeyahay. Walidaalika waxaan nidhi labada jumlo oo inama alacmaalu biniyaati wa inama likulli imri'in maa nawa waa ta'siis, laba macnay kala leeyihiin oo ma aha inay saddex hal macno isla yihiin ayaa cad. Marka walidaalika waxaa la leeyahay xadiiskan oo waxa macnahaas fara weydiinayo oo aan ka soo hadalnay faa'iidadu leeyahay xadiiskan, oo cid kasta ay ku fasiraan inuu yahay diintu dhan inuu yahay, hijradana loola jeedo qofka inuu asalka waxay ahayd in laga haajiro bilaad alkufr ilaa bilaad alislaam, laakiin caam ay tahay oo aan niri wax kastoo laga haajiro ayaa soo galayo. Masaladaas ayadana oo ah in qofka markasta uu niyad uu ku hayo ayaan xadiiskaas ayaan ku soo gabagabaynayna. Xalqada kale ayaan axaadiista kale ayaan fasiri doonaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به.